Inaan maanta soo istaago, inaan maanta soo istaago, sababta ay tahay iguma arkaysaan malaynaa. Haddaad YouTube waxa aad fiiriso, haddaad fiiriso, iguma arkaysaan malaynaa sawirkeyga ama codkeyga oo meelaha ka dhacay. Laakiin intii shirar oo siyaasadeed u dhacaysay kuddi waxaan u hay laftabar qorshaha lagu hadlaa iyo programka xuddi kuddi anaa keeni jiray. Laakiin Axmed Macalin Yusuf ay dhahayna sirtayda u warramay dhabka ay hasto. Waxaan ku dhahay, niyow, ani ma jecli inaan ka istaago meel bal aan ka hadlo, qof inaan ka hadlo ma jecli, iga daa. Asaa igu naba marka, laakiin waan ka nasiib badiyey. Sababtoo maanta wuxuu igu yiri waa wax iska yarba, shaka dheer ma jirteen waqti, wax iska yarayba. Ree Axmed Daraad waan dirnay, kaasoo tashadaan dhahnay. Ani eeraan oo ii laabneed, eeraan ii laabneed maxay ahayd? Qof aadan ku qancin hadday ku keenaan, wajaha kaga dhufo, sagaalkiina ka qaado. Laakiin maanta waa iga reeyeen. Waxay keeneen aabbahay, adeerkay Deeqow. Macalin Deeqow waan soo shaqayn jirnay siyaasadda Abakor intaa isla dhan komitiisaan ku jiray oon ku matalaya beesha reedid. Waan garan wuxuu yaho, qof jeeb la gashan karo maaha, qof inta ii marana la dhihi karo maaha. Ilaa saa ay tahay waxaa la Cadan ku gubtee mogta Cabdiqo durkan waa lagu wataa. Saas waxay haddaad dhahdo kursina waa la isku haystaa, adkayso. Waanan kugu say macnaha beesha kale usoo guddoomiyeen waan kugu qaadanay. Anaa ku hadlay afkii beesha reedid. Waad mahadsantihin.